Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muxsiniinta kheyrka jecel, Maama Fartuun joogto dalka Finland waxay uga soo talgashay maamadii khamiistaas lacagtii u soo dhiibaysay. Alxamdulilah, shalay dhimatay, Allah u naxariisto. Ilmihii agoonta ilmaha ay ka tagtay waa kan. Aabboodna wuxuu duugan yahay 37 beri, habartana hal maalin ay duugantahay. Alxamdulilah, shalay dhimatay, ilmahana waa ka ayadooda hayso, saa wada arkaysaan. Insha Allah, Maama Fartuun Ilaahay ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Markaan u sheegay maamada inay dhimatay, $50 ee ugu soo talgashay, saa wada arkaysaan. Muxsiniinta kheyrka jecel, hala soo garab istaag. Waa ujeediin, aabbihii 37 beri uu duugan yahay, maamadana hal maalin ay duugan tahay. Khamiistaas waa la joognay walaasheena marxuumadda, Allah u naxariisto. Khamiistaana gurigeeda runtii eed annaga dhan weyne wada sugay, yariistaanay ka tagto, waa ujeediin. Ilmahan aan kala weyneyn aana kala yareen, waxaa loogu soo talgalay lacag dhan $50. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Waad arkaysaan walaalaha muxsiniinta ah, ilmahan waa ujeediin, hooyo aabbo ayeydii u noqotay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adduunkan waa laga tagaa, nin walba maalintiisa biyo cab. Annaga dhan meydaan nahay. Khamiistaas way nooleed, 100-ka doolar markaan u keenayn Maama Fartuun goosay ka cabaadaysa oo nabar uga soo baxa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddana maanta 50-kaasay uga soo talagashay. Walaalaha kale waxaan leenahay muxsiniinta ah kheyrka jecel inay soo garab istaagaan maamadii iidaa naqatay maanta hooyo iyo aabbo. Waa ujeediin, yariistaana loogu tagay. Alxamdulilah, afartan, alxamdulilah, hooyo barakeyso insha Allahu tacaala. Maama Fartuuna soo dhiibtay oo joogta dalka Finland.
Kor Allah ka dhigo.
Aamiin, insha Allah.
Adinkana kor Allah idinka dhigo.
Aamiin, Ilaahay idinkiisa.
Wixii noo garabkayga taagan oo wax noo gelaya, kor Allah ka dhigo.
Aamiin.
Meelay joogaanba khayr Allah ka siiyo.
Aamiin yaa rab.
Ay waxay dhibaana Allah ka qabto.
Aamiin.
Dad Ilaahay iyo islaanan u baahnana, hooyo iyo aabba lahayn. Ilaahay intii noo garbeed ha u garbeed.
Aamiin, insha Allahu tacaala. Saad arkaysaan, maamadii hadda waxay isku bedeshay hooyo aabba, Ilaaha ka dhigay ayeydii. Waa arkaysaan yariistaan maanta aan weyneyn, 6 bilood waay moo maama, 6 bilood ay jirtaa. Aabboodna wuxuu duugan yahay waa 37 beri, habartana hal maalin ay duugan tahay. Walaalayaal, walaalaha kheyrka jecel, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, yaan la fiirsanin, kaliib la fiirsadayuu noqonin, hala soo garab istaago hooyo aabbo. Ayeydii aa noqotay, alxamdulilah. Waatan waa arkaysaan, ilmahana shan ilmo waaye. Aabbooda 37 beri uu duugan yahay, maamadana markiiba lugtaa laga yahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qof iska xanuunsanay ahayd, gooskiyaa Ilaahay sababtiyaa iska dhamaata, alxamdulilah. Marka insha Allahu tacaala waa ka walaalkay Cabdiqani Abuukar Catoosh Production, insha Allah waa kan Nuur Bu'aal, asagana waa ka kheyr Allah siiyo. Walaalahay igana garab badan ay noogu siiyeen oo ilaa hadda nala taagan, waa ka insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin jimco ah. Waxaan soo booqanay maalintii dhoweed, waxaan u imaanay maamo oo aabbahood caruurta ka dhimatay. Maantana waxaa u imaanay, hadal kuma jiro, maantana waxaa u imaanay maamadii dhimatay. Maasha Allah, waa agoon iyo rajo isku darsadeen, maasha Allah. Ayaya hadeer labadaba intaba garabka wada taagan, insha Allah annagana garabkoodaan taagana biidnillahi kariim. Waa afar caruura iyo hal oo 6 bilood jira, sidaa u wada jeediin, maasha Allah. Walaalaha khayrka jecel oo soo dhiibtay Maamo Fartuun, waxaan idin leenahay meesha kasoo bixiseen bedelkeeda, insha Allah inaan garab istaagna aan loo baahan yahay. Maanta anigay noo baahan yihiin, insha Allah. Walaalkii Abuukar ku wareejinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maamada dhimata Allah u naxariisto. Horta dhammaanteena naga tagtay. Waad u jeedaan wixii war ah walaalaheyga hore usoo sheegay ee ilmahan yar. Waxaan kale Maamo Fartuun kheyr Allah ku siiyo, maadaama uu soo sadaqaysatay maamada dhimatay ilmaheeda oo maanta soo gaarsiinay ay tahay Jumco. Insha Allahu tacaala meeshaa kasoo bixisay baraka badanoo kheyr qab Allah ugu bedelo, insha Allahu tacaala. Asalaamu
Insha Allahu tacaala. Walaalayaal, maamada aan soo garab istaagno. Waad arkaysaan ilmaha yar, waa ujeedina umalaynaa, yariistaana ugu yar, ilmaha kalena waa kuwaan ana kala weyneyn. Maanta ninkii madax u salaaxa ajara, maxaa umalayn kartaa hooyo iyo aabbo maanta ayeydii yaa noqota? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaalayaal, adduunkana walaalo aan ku nahay, ninkii maanta nool beri ma noolo. Horta wax walba inaan isku baraarujino waay. Daraad khamiista markaa Maama Fartuun ay soo dhiibays 100-ka xaadire eed, caafimaadkeed taamu ahaa, ilmaha agooni ahay. Maantana raji waxay isku darsay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay ka sokow anagaynu baahanyiin, imtixaan waay. Ilaah wuu awoodaa, wax walbuu awoodaa Ilaahay. Waa in Allaha ghafuur raxiim, in Allaha shadiid alciqaab. Marka walaalayaal, kheyrkaasaa u degdegna, waa ujeediin ilmaha ayeedina waa ujeediin. Marka la soo garab istaago insha Allah. Meeshaasay degan yihiin, saad arkaysaan. Ilmaha waa kuwan, shantan ilmo waaye. Jazaaka Allahu khayran, Maama Fartuun, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karan Allah ka siiyo. Walaalaha kale oo nagu saacida iyagana insha Allahu tacaala ajar Allah ka siiyo. Walaalayaal, kheyrkaan u degno.
Aan u degdegno insha Allah. Cabdiqanin waa kan, kuleelka waa ujeeda Cabdiqani sisu fiishoy.
Alxamdulilah, kula nafsin daa'iqat lmowt, maasha Allah. Naf walba geeri way dhidhaminaysaa. Annaga kulli aa wada jeedid, kulligeen waa wada dhimanaynaa insha Allah. Shalay markaan imaanaynay waxaan u imaanay ilmaha agoomiinta ayaan u imaanay oo aan lacag $100 noola soo wakiishtay Maama Fartuun oo noo soo wakiilataan u imaanay. Maantana markay Maama Fartuun ay maqashay ilmihii agoon iyo raji isku darsadeenna, lacag $50 ayaa soo dirtay insha Allah. Meeshay kasoo bixisay bedelkeeda Allah ka siiyo. Maamada ayada ayadan haysan insha Allah garab Allah ku siiyo. Annagana garabkeeda waan taagana insha Allah. Walaalaheena kale muxsiniinta waan gaarsiinaynaa insha Allah. Cid alle ciddii videogan aragto keliya aysan ku ekaan inay daawato, ha noo sii sheergarayso siday ku arkaan walaalaha kale kheyrka jecel. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran.